Sheekada Hibe iyo Cabdilaahi oo ah lamaano Soomaaliya ayaa waxaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyey arooskooda. Sheekada xiisaha leh ee arooskooda ku jirta ayaa waxay tahay in Hibe ay tahay gabadh qurbo jooga oo kusoo kortay waddanka Ingiriiska, halka Cabdilaahina uu kusoo koray mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Balse arooskoodu waxa uu ka dhacay deegaan miyi ah oo hoos yimaada degmada Caabudwaaq oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Toddobaadkii hore ayay baadiyaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ku aqalgaleen, iyagoo ay si weyn u baahiyeen sawirada arooskooda. Marka laga yimaado inay baadiyaha ku dhigtaan arooskooda, ayaa waxaa ugu weyn ee dad badan ay xiisaha ugu lahayd ka hadalka arooskan ay ahayd in caruusada Hibe Siciid ay ka timid qurbaha, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Hibe ayaana waxa ay sheegtay inay weligeedba ku hamiyi jirtay inay ku aqalgasho baadiyaha Soomaaliya. Inkastoo farqi weyn u dhexeeya qaabka loo dhigo aroosyada miyiga iyo kuwa magaalada, gaar ahaan halka ay ka timid Hibe Siciid ee ah waddanka Ingiriiska, ayaa Hibe waxa ay sheegtay inay dooneysay in arooskoodu u dhaco sida uu yahay dhaqanka asalka ah ee arooska reer miyiga Soomaalida. Waxaa loo dhisay aqal Soomaaliya, waxaana loo soo gelbiyey aqalka iyagoo loo qaaday heesihii dhaqanka Soomaalida ee gelbiska aroosyada. Farxad ayay ahayd in arooskaygu uu ahaado mid ka duwan aroosyada kale, waayo waxa uu dhacay siday u dhegin jireen awoowayaasheen iyo dadkii hore ee Soomaaliyeed, aniguna aan jeclaa, ayay hadalkeeda raacaysay Hiba. Caruuska Cabdilaahi Cabdiweli isagu waxa uu ku barbaaray Soomaaliya, balse waxa uu kusoo koray magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in qudhiisu muddo badan uu ku haminayay inuu arooskiisu ka dhaco goomiya. Waxa uu sheegay in markii ay xaaskiisa u soo jeedisay in arooskooda uu ka dhaco baadiye, uu aada u soo dhoweeyey, maadaama dhaqanka iyo hiddaha ay dadka Soomaaliyeed caanka ku ahaayeen uu hadda aada u yaraaday, ayna rabeen inay fariin diraan. Arooska ayaa waxaa si weyn uga falceliyey bulshada, waxaana Hibe BBC da u sheegtay in dadka iyo saaxiibadeed ay la yaabeen markii ay go-aankaasi qaadanaysay. Dhismaha aqal Soomaaliga iyo colaadda qabaa'ilka ee ka jirta deegaanka ayay tilmaamtay inay ahaayeen caqabadihii uu lahaa arooskani. Hibe iyo Cabdilaahi ayaa waxa ay sheegeen inay isku barteen magaalada Caabudwaaq sanadkii 2019-kii, markii Hibe ay dalka dib ugu soo noqotay, dalxiisna uu magaalada ku joogay Cabdilaahi. Muddo 4 sano oo ay soo wadeen xiriir jacayl ayaa waxa ay sheegeen ugu dambeyntii ay ku guuleysteen inay hadda ka midho dhaliyaan xiriirkoodii jacayl. Inkastoo ay aada u kala fogaayeen, haddana waxa ay sheegeen in xiriirkoodu uu ahaa mid aada u sarreeya. Hibe Siciid inta badan nolosheeda waxa ay ku qaadatay waddanka Ingiriiska, waxaana ay sheegtay inkastoo ay jeceshahay inay baadiyaha ku noolaato, balse haddana ay shaqayso oo aysan taasi suurtagal ahayn. Mustaqbalka waxa ay sheegtay in haddii xaaladda ay Soomaaliya ku jirto wax iska bedelaan, inay jeceshahay inay baadiyaha ku noolaato. Way adag tahay in gabadh qurba jooga xilligani ay arooskeeda ka dhigto meel miya. Guurad Cunaabi, MMTV.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.